Taladiinnu Jigjigay taal, Hargeysa ma taallo. Walaalayaal, abshira taaliqa Dawacalay iyo ta Xarshin iyo ta Darooreed iyo ta Gaashaamo iyo ta Balligubadle barhkii Jigjigay taalla. Mustafa u madaxweynaha, Jenaraal Gafaydha u taliya ah, komishineerka guud baa u komishineera, waxa weye guddoomiyeyaasha u yahay, wasiiradooda u ah. Arsaba ma taallo, Arsaba ma taallo, Arsaba taliya uma aha. Meel kasta haddaad u duushaan, taladiinnu Jigjigay taalla, ma taallo. Walaalayaal, abshira, taaliqa liqa walaale, aad baan idin.
Suldaan Axmed Cawil, maalmihii ugu dambeeyey dagaal ayaa ka dhacayay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ognahay in maleeshiyaad ku soo duushay ciidamada dowladda halkaa weerar ay ku hayeen. Maanta dagaalka waa taagan yahay. Xurmadaada horta baaqa agaa muxuu yahay xaaladda deegaankaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Cali, waa dhagjar, aad baad u mahadsan tahay, waana ku habboon tahay in uun arrintaas kelmatayn laga yidhaahdo. Marka hore baaqa aan dirayaa waxa weeye, maanta dhibaata ma jirto, laakiin dhibaatada muddada 4ta cashaha socotay runtii waa ka xunnahay. Dad islaamah oo ummad Soomaaliyeedah in dhiiggoodu daato aad iyo aad baan uga xunnahay. Ha ahaatee haddana dee meeshaa dowlad baa ka jirta sal ballaadhan oo dowlad deegaana, oo waa dhul amniya oo Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweyne ka yahay, oo wasiire leh, oo taliyo ciidan leh. Marka arrinta noocaasa in maaragtay la arki waayo, indhaha laga laliyo, oo maamul kale oo maamul sheegtay oo madax bannaani sheegtay uu farageliyo oo ciidamo ku hubo oo ciidamo u diro oo hubeeyo, oo iyagoo si cad u muuqda ay Hargeysa ka qulqulaan oo magaalada dhexdeeda ay ka maaragtay diyaargaroobayaan, aad iyo aad bay arrintaasi murugo u leedahay. Xagga dowlad deegaanka waxaan leeyahay, marka hore amnigiinna suga. Dadkaa dowlad baad u tihiin, dadkaa madax baad u tihiin, dadkaas idinkaa xukuma, dadka amnigooda iyo nabadooda iyo sharciga iyo kala dambayntooda idinkaa xil idinka saaran yahay. Waa arkayay odayaashii la barbagaanaya lalahaa, isimada ahaa iyo dhaqanka lalahaa waa la laayay, inay iyagoo nabad qaba Hargeysa ka hadleen, waxaan leeyahay iyagoo nabad qaba ay Jigjiga ka hadleen, oo lagu soo dhoweeyey oo la dejiyey oo la waa gurigiinnii, oo ninkii guri ku lehay ha hurdo tago, oo ninkii hudheel degaya ha dego, oo si wacan maaragtay iyo sidii ku habboonada dowladda ahaan jirtay loo maamuusay. Waa arkayey iyadoo oo goobihii dagaalku ka socday odayaashaas farriimo badan laga soo dirayoo lalahaa waa la laayay in la beeniyey. Arrintaa waa arkaynay. Arrintaas waa dowladnimo, waa sharci, waa ku mahadsantihiin arrintaa. Intaas markaan ka gudbo, 4 maalmood oo xidhiidha baa dagaal halkaa ka socday. Afartaa maalmoodba hawshaa waxaa laga hagayey oo laga hogaaminayay oo lagaga hawl jiray Hargeysa. Marka hore dadkaas waxaan uga digayaa, dantiinna ma aha oo dadkaa deegaanka degana Ilaahay ku beeray ee dhulka iyagu iska leh, maamul bay ka tirsan yihiin. Meelo badan baa maamulka Hargeysa dab ku shiday. Dadkaas ha dibandibabyeynina, dhibaatada ka daaya, u danqada. Dadku isagoo isku diira oo isku dhalasho ah buu meelo ku kala noolyahay. NFD kuwaa joogo, Etoobiya kuwaa joogo, Jabuuti kuwaa joogo, Soomaali meelay ku kala noosha. Dadkaa u danqada, ka daaya dibindaabyada iyo dibiriixa, ka daaya ciidamada aad ku humaysaan. Afartaa maalmood dad shacaba oo beelihii ma dagaalameen. Meesha dabada lagaga riixayay iyo sida loo waday waarkana wasiirka amnigaa ka hadlay, cadaaladdaa ka hadlay, suuqaa laga musahanaabayey. Arrintaasi waxa weeye dabbay sii hurinaysaa, dhibaatay hor kacaysaa. War dadkiinna dadkaa u naxa, dadkaa u naxa. Waa ognahay Hargeysa waxaa la leeyahay sayladihii waa xidhan yihiin, suuqii waa xidhan yahay, waxa weeyaan culays baa saaran. Meesha wax uga iman jireen waa garanaysaa, dadkaasi waa u soo adeeg tegi jiray. Waxa weeye anigu aad waxaan uga xumahay dhibaatada dadka Hargeysa jooga laga gelayo iyo kuwa kale dabka lagu shidayo meel waa saamta. Nimankaasi waxaad moodaa inay maanta fidmada Soomaaliya ka taagan qayb ka yihiin.
Ugu dambeyn Suldaan, talada Dawacali xaggay taallaa?
Caliyow, talada Dawacalay iyo ta Xarshin iyo ta Darooreed iyo ta Gaashaamo iyo ta Balligubadle barhkii Jigjigay taalla. Mustafa madaxweynaha, Jenaraal Gafaydha u taliya ah, komishineerka guud baa u komishineera, waxa weye guddoomiyeyaasha u yahay, wasiiradooda u ah. Arsaba ma taallo, Arsaba ma taallo, Arsaba taliya uma aha. Meel kasta haddaad u duushaan, taladiinnu Jigjigay taal, Geysa ma taallo. Walaalayaal, abshira, taaliqa.